Gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa degmada Berbera iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka degmada Berbera ayaa maanta ka warbixiyey shaqaaqo dagaal oo keentay dilka hal ruux iyo is-horfadhi dagaal oo ka dhashay dilkaasi deegaanka la yidhahdo Baylaha Madheedh oo ka tirsan deegaamada bariga fog ee Berbera. Sidoo kale waxa ayana ka warbixiyeen mas-uuliyiintaasi laba beelood oo ka mid ah kuwa deegaamada bariga Berbera dega oo isku haysta deegaanka tuulo ku taala bariga Berbera oo la yidhaahdo magaceeda Beeye Macaan. Mas-uuliyiinta shaqaqooyinka labada ah ka howlgeliyay ayaa waxaa isaguna ka mid ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo odayaasha dhaqanka beelaha deegaamadaasi dega. Waxaana ugu horeyn ka warbixiyey sida ay xaaladuhu colaadeed usoo xalismeen guddoomiye hooseedka golaha deegaanka ee amniga, Cali Cabdi.
Marka hore waxaan ka baxnay halkan oo ka ambabaxnay annaga oo dowladda hoose marka hore ka ambabaxnay, amni ahaan iyo xildhibaan ahaan baan oo isku jirna ayaan barta ka ambabaxnay oo qaab dowladda hoose ka ambabaxnay oo xildhibaan ah oo bara saafka gobolkana hogaaminayo. Waxaanu tagnay Beeye Macaan meesha la yidhaahdo oo laba reer isku hor fadhiyaan, laba reer oo kale ah reerka la yidhahdo Axmed Faarax iyo Cali Afoomi, labadaasoo deegaan magaalada tuulada isku haya. Labadiina Ilaahay waa lagu guureeyey anagoo gobol iyo degmada isu dhan oo wada socona ayaa Ilaahay nagu dhameeyey, waana la wada degaya waan ku gabagabaynay, waana qaateen go-aankii, saasay ku dhammaatay tii Beeye Macaan. Anigoo markaa anigu hogaaminaya waftiga golaha oo barasaabkuna naga soo noqday, waxaan u baxnay Bayrax Mare meesha la yidhaahdo oo la isku dilay oo laba nin, qolada la yidhaahdo Biciide iyo qolada Horyoonaysa, laba nin iska dileen. Ninkaas ninkii dilay waa la soo qabtay, si dhaqan ahaana waan uga ayaa oo reer ahaana waan uga qayb gallay. Haddii beedankeeda leeyahay, si dhaqan ahaan baan ku wareejinay, dhaqan ahaan bay ku cafiyeen, dhaqan ahaan bay ku dhammaysteen.
Anagu waan u mahad celin, waxaan ka mahad celinaynaa hawsha ballaaran ee gobolka Saaxil kaga timi xagga amni darrada, duruufta waktigeeda ciddii ka howlgashay ayaan u mahad celinaynaa. Guddiga amniga ee golaha deegaanka iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee ka howlgalay labada dhinacba waxaan u mahad celinayaa. Labada suldaan, Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Maxamuud Guuleed ayaan u mahad celinayaa. Agaasimaha guud ee warfaafinta ayaan u mahad celinayaa oo ka howlgalay sidii nabadgelyada halkeedii hore caadigeed lagu soo celin lahaa.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa labada dhacdo ee ka dhacday gobolka Saaxil, degmada Laasciide iyo degmada Xagaleed, oo ah meelna ahayd Beeye Macaan, meelna ahayd Baylaha Male. Labadaa dhacdo ahayd midna mid dila, midna laba beelood oo iskaga hor yimid Beeye Macaan. Runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa agaasi, waxaan ugu mahadnaqaya golaha deegaanka uu hormood ka yahay duqu. Markaanu baxaynay duqa waan wada tashanay, waanu imi hawshaa qaybtii golaha deegaanka kulahaa nagala qayb qaadataan baan doonaynaa. Runtii wuxuu nagala hadhay ma jirto.
Waa saa uu sheegay guddoomiyaha amniga ee golaha deegaanka, labadaa degaan baan u ambabaxnay, labadii degaanbana Ilaahay biidnillaah si macaan buu fududeeyey ay u dhammaadeen. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in golaha deegaanku goobihii laga soo doortay iyo dadkii u codeeyey ay wax ku celiyaan.
Maxamuud Cabdirashiid MG.